See tahay, ma fiican tahay, adeero? Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maan dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maan dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysaa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisa wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi qaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad, adeerow, ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli, xilligaan kusoo wacay waa xil dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa ninkii Bashiir Jaawi ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay muuqaalkiisa gilgilay guud ahaan social mediaha, siyaabo kala duwanna looga falceliyey. Haddaba Bashiir Jaawi ayaa muuqaal live uu soo galay asaga iyo saaxiibadii halkaasi ugu gafay diinteennii nasteexada ahayd, dhammaystirka ahayd ee aanan wax negative lahayn. Ayuu yiri waxaad ka sheegtaa saddex negative ah, taa oo sabab u noqotay in meel walba oo onlineka yaha loogu qoro waxaa tahay qof diinta gebi ahaanba ka baxay. Haddaba Bashiir Jaawi ayaa afka soo furtay asaga oo ka qoomameynaya hadalladii uu ka sheegay diinteennii Islaamka ah. Haddaba live ayuu soo galay, kadibna wuxuu wacay mid ka mid ah culammadeena Soomaaliyeed, Sheekh Dirir, kheyr Allah siiye, wuxuuna u sheegay gebi ahaanba erayadii uu halkaasi ka yiri iyo sida diinteenna Islaamka ah oo ugu gafay. Sheekh Dirir wuxuu ku yiri waxaad u baahan tahay inaad towxiid ka qabsato. Intaas muuqaalkaasi u gudagelin, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay channelkeena Caaisha Lifestyle, waxaan si xushmadi ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkana aad like saarto oo aadna share garayso. Tan kale, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan walaalkeena Bashiir Jaawi oo runtii ka qoomameeyey hadaladii ka fiirsashada lahayn iyo gafkii weynaa oo diinteenna Islaamka uu geystay. Haddaba Sheekh Dirir ayuu wacay, weliba isagoo live kula jiro qaar ka mida saaxiibadii, weliba habeennimo ay u tahay. Sheekha, kheyr Allaha siiye, taleefonka ayuu ka qabtay, wuxuuna ku yidhi: "Sheekh, diinta ayaan ku sheegay in saddex negative ah laga soo saaro, ee diinta miyaan ka baxay mase waa su-aalo la isweydiin karo?" Shiiqa wuxa uu yidhi: "Qofka haddii uu diinta ka baxo waa uu toobad keeni karaa, qof walbana magafa maahan, wuu qaldami karaa. Waxaadse u baahan tahay adiga in aad towxiidka ku dhawaaqdo." Bal yaan hadal idinku daalinine, Sheekh Dirir iyo Bashiir Jaawi bal wixii kala qabsaday muuqaalka aan isla daawano.
Sheekh Dirir, see tahay, ma fiican tahay, adeero? Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maan dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maan dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysaa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisa wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi qaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad, adeerow, ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igan raalli, xilligaan kusoo wacay waa xil dambe. Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg. Marka ma dadkiibaa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaan ahay, bini aadan ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda.
Kula hadlayana haddaan salaada ka soo baxay, adeero. Marka dadkiibaa anigii laba tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Wax walba oo laga toobad keenaa, ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Markaasuu sheegaa waay.
Ayadar macane.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waa hadal cad weeye, hadal cad weeye. Sheekhu waa inoo micneeyey. Inkastoobaad horeba adigu uga toobad keentay, aad tirina khalad baaban galay, oo intaadan wicinba aabad noo sii sheegtay. Hawshani sidaad aragtaan, akhyaartahay, dee wasku dhammaatay. Ninka Bashiirna afkiisa waad ka maqlaysaan. Wuxuu idin yidhi waa nin walaalkiina. Wuxuu idin yidhi qofkii faafiya khaladkii uu galay, qofka faafinaya ee ceebta Bashiir raadinayow, dembi bay adiga kugu tahay. Kuwii ka faafiyeyna in ay intay Bashiirow soo garaacaan ay ku dhahaan, "Bashiirow, naga raali noqo." War qofka walaalka
Bashiiroo Naciimo Ducaale soo qabo.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa inaad maqasheen Sheekh Dirir, kheyr Allaha siiyo. Haddaba Bashiir Jaawi waxaa lagu yidhi waa inaad mar kale towxiidka aad qabsataa. Maanta wuxuu inaga baahan yahay inaan garab istaag u muujino. Qof walba oo bini aadan ahna ma dhammaystirna. Haddii qofka qaladkiisa uu qirtay, uu si deg deg ah, diinteena waa nasteexe, uu dib ugu soo laabtayne, waa inaan Ilaahay ugu mahadinaa, Ilaahayna aan uga barinaa dembi dhaaf. Haddaba halkii TikTok ahaana wuxuu noqday meel dhiiqa ah. Qof walba ayaa halkaasi ku ceebooba, sharaftiisana hoos u dhac ay ku timaadaan. Kaaga darane, waxaad bahalis u tahay diintaadii aad ku dhalatay, lagugu soo barbaaray, lagugu soo kariyey, 20 jir, 30 jir aad ku gaartay, maanta hunguri hunguri kii ahaa aad ku bedelato. TikTok kii ahaa wuxuu noqday dhiiqo. Live ayaa la soo gelayaa, halkaa ayaana group group loo kala baxayaa si ciyaarta xamaasad loogu yeelo. Xamaasadda ma fahamsan tahay? Si lacag loo helo labada qayboodba waxa ay sameeyaan in ay xamaasad ciyaarta u yeelaan. Qaarkoodna cara ayaaba ku imaanaysaba, ayagoo kontaroolkeedii gebi ahaanba uu ka fakanayo. Kadibna waxay bilaabayaan in ay qaarkood suubanahaynii khayru khalqillaahi, nabigeennii Moxamed ku saliya rasuulkeenii sala Allahu caley wasalam, inay u gafaan, ayaga oo isleh ciyaarta xamaasad u yeel. Maba ogaba cidda ay ku gafeen inuu yahay koonka adduunyada qofka ugu qeyrka badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa ayay u gafayaan, ayaga oo isleh shilimaad amaa lagu tuuraa. Qaar kaleetana waxaan aragnaa Rabbigiina abuuray ee na arsaaqa ayagoo u gafaya. TikToka ayaa lagu arki jiray. Maantana waxaan aragnaa Bashiir Jaawi in diintiiba uu u gafay, asaga oo aan warba u hayninba. Siduu inoo sheegay, kama aysan ahayn mid qalbiga ka timid ee xujo unbay ka ahayd, laakiin dhiiqadii TikToka ayaa sabab waxay u dhaqatay maanta inuu diinta bannaanka ka tago. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu toobada ka aqbalo. Annagana waxaan nahay bini aadan, ma dhammaystirnine. Mar walbo oo aad live-kaas soo gasho adigoo shilimaad raadinaya, ha ku bedelani diintaada macaan, ha u gafin. Hadda haddii maanta Bashiir la dhihi lahayn diinta ayaad ku gaftay oo diinta ayaad bannaanka ka joogtaa, sidiisa ayuu isaga tukan lahaa, iska soomi lahaa, iska sadaqaysan lahaa. Diintuna waxay leedahay kow, albaabka ugu horeeya waa tawxiidka. Qof aan tawxiid qaadan salaadna lagama aqbalayo, soonna lagama aqbalayo. Soo sidaa maahan? Marka walaalayaal, wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed, runtii waa uun ka toobad keenay sida muuqaalka aad ka aragteen. Walaalayaal, ka daaya inaad sii fogeysaan.
Wuxuu u baahan yahay in la saxo, wuxuu u baahan yahay in la waaniyo. Qof kastana wuu u baahan yahay waanada iyo wacdiga. Waan u wada baahannahay mar walba inaan Ilaahay ka cabsanana, annaga ayay dan inoo tahay. Adduunyada waa laba maalin. Dhaldhalaalka iyo shilimaadka iyo libaaxa sidaan dhahaya ee TikTok laga soo tuurayo, waryo ina sirin. Dadka tuurayana waxaan leeyahay, halka aad wax ku sadaqaysanaysaan ha noqoto meel looga baahi badan yahay. Qof dharagsan, nin quraacaysta qada loogu dara iska daaya. Maanta dadka dhibanaha ah, lixda lixaad taam aheen, dadkaasoo kale ayaa kaaga baahan inaad ku caawiso. Hooyada ilmaha haysata ku adag tahay inay shaqaysato, hooyada ilmaheeda xanuunsan yihiin, aabbaha ilmihiisa xanuunsan yihiin, da'da ah, wuu kaaga baahan yahay, ajir ayaadna ka helaysaa. Nin quraac haysto qadaha ugu darina. Saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Aan u duceyno walaalkeen, dhammaanteenna aan isku duceyno inuu Ilaahay towbada nagu dilo, inuu Ilaahay gafkeena iyo geerideena uusan kulmin. Mar kale waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa, haddii aad muuqaalka heerkan na soo gaarteenna, channelkana subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad like saartaan. Muuqaalka haddii aad like saartaan, meel fog ayuu gaarayaa. Haddii aad like saarinne, hadda meel hoose ayuu joogayaa. Idhiirigeliya, muuqaalo xiisa badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaas ayaana idinkaga baxayaa oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.